Premier League saadaashiisa iyo asbuucii 11aad. Saadaasha xaggayga kalama boqo. Asbuucii hadeerna saadaalo badan oo saxayaa jireen, Arsenal inay guuldaraysanayso kale iyo weliba Liverpool inay guuleysanayso, balse City iyo United ay iga ciyaareen. Haddaba asbuucan maxaa dhici doona? Chelsea, Arsenal kulan big game ha jiro. Sidoo kale Manchester City waxay u bixi doontaa Brighton, safar ay yihiin. Liverpoolna Aston Villa u bixi doontaa, iyo United iyo Leicester. Kulamadaasaan dul istaagi doonaa. Haddaba sida u kala horeeyaan u kala qaadi doonaa. Maalinka Sabdida ah kulanka usoo horeeyo waa Manchester City iyo weliba kooxdii Brighton ahayd. Manchester City iyo Brighton. Brighton gurigeeda la aadaa. Manchester Cityna saddexdii game ee lasoo dhaafay guuldaray la kulmaysa, waa la garaacayay. Macnaha League Cupkaa laga soo reebay, Tottenham ka reebtay. Horyaalkaa la garaacay, kooxdii yareed ee waxaa garaacday Bournemouth. Champions Leaguena waa ogeedeen, cashirkii weynaa waxaa usoo dhigay macalin Ruben Amorim iyo kooxdiisii Sporting Lisbon, afaraa laga soo kiciyey. Haddaba City maxaa la filayaa inay usoo laabtaan? Kevin De Bruyne oo ciyaarta qeybihii dambe waxyar ka ciyaaray ayaa qeyb ka noqon kara ciyaartan, inkastoo la filayn inuu kusoo bilaado, balse xilli hore u imaan karaa bedel ahaan marka la yihahdo. Daafac ahaana City aada u struggle garaynaysa, dhaawacyaa ku bilowdeen, sidoo kale formkoodii hoos u dhacay. Haddaba Haaland oo ayaantan agoon noqday maadaama uu De Bruyne tabay, De Bruyne maadaama uu helayo, bandhig ma sameyn karaa? Waay waa su-aasha weyn. Sidoo kale Brighton waa koox aan cabsanin, dhib badan, kusoo ataagayso. Fursadaheeda haddii iska khasaarayso waa gooni, laakiin fursado way abuuri doontaa. Daafac xumada Manchester City marka loo fiiriyo iyo Brighton halkaa ka jirtane, ciyaar xiiso badan oo goolo iska dhaliyo ayaa halkaa ka muuqato. Haddaba gamekan muxuu ku dhamaan karaa alcamuum? Aniga saadaasha gamekan waxaan qaatay draw, 2-2, Manchester City iyo Brighton, 2-2 aa isla gelaa. Aroortii baa farqaha la isqabsado dariska bareja aniga idiin saadaaliyey. Haddaba gameka ku xigo wuxuu noqon doonaa Aston Villa oo imaan doonta Anfield una bixi doonta Liverpool. Liverpool xaqiiqatan sida ay ku socoto waa si aan laga filaynin. High fly waa Liverpool, horyaalka ayadaa hogaaminayso, haddana ciyaaraha qaar xitaa iyadoo liidatay badisaa, markay fiican tahane si raaxa leh u badinaysaa Liverpool. Kooxdaasaa la dhihi karaa waa koox u tartamaysa horyaalka. Sidaa daraaddeed Liverpool Aston Villa ay u bixi doontaa. Aston Villa waa mid kamid a kooxaha meel dhexaadka ee horyaalka dadka ku dhiba. Champions League bandhig fiican ee xilli ciyaareedkan ka haysata, xitaa gamekii hadeertaan oo qalad ay galeen aa lagaga badiyey, laakiin sidooda kale formkoodu wuu fiican yahay. Haddaba Aston Villa Anfield maxay ka sameyn kartaa? Waa aniga ilama ahan inay meeshaas wax badan ka sameyn karto. Way dadaale, way sameyn kartaa. Waxan waa football, koox aad is leedahay way badinaysaa mararka qaar laga badiyaa, sidii asbuuci hore dhacdo kale. Laakiin aniga gamekaas waxaa ii muuqato Liverpool oo guul qaadanayso. Markii laga hadlayo footballka, in xaqiiqda laga hadlaa fiican. Kooxda haddaada jecleen guusheeda iyo haddaada jecleen xitaa, haddaa sportska hadlaysid, waa inaa xaqiiqda ka hadashid. Markii laga badiyo ku camiro, laakiin marka kale waxa micnaha ka imaan kara kooxdaas waa inaada ka xaqiiqin. Haddaba Liverpool waqtigan iyo waqti u dhow in la istaaji karo umalay maayo. On fly waaye, on form waaye dhammaantood. Marka formkaas ay haystaan ay ka faa'iideysan karaan, ay koox walba ku dhibaatay karaan, gurigoodana way sii joogaan. Marka Liverpool gamekaas raaxala ku badi kartaan qabaa, weliba 3-1 Liverpool ku badi doonto. Taas halkaa aa kaga gudbo. Sunday ciyaaro waali a jiraan. Kulanka weyn ee derby London gooni waa xagga iyo dhig, waa laga soo horeeyaa. Manchester United waxaa kasoo horeeyaan iyo kooxdii Leicester City ahayd. Leicester City League Cupka markii la buriyay Ten Hag waa ogeedeen, shanaa laga kiciyey garoonka Old Trafford. Isla garoonkii kusoo laaban doontaa. Marka shan kale ma laga kici karaa? Waa marka koox mar shan aa ka kicday, mar labaad shan in laga kiciyo way adagtahay. Way isoo dhiigeyn doonaan, way isoo kala kicin doonaan, laakiin ninkii Nistelrooy ahaa wuxuu rabaa inuu bandhig fiican kusoo xiro kulamada hadda uu haayo dhan. Kooxda guuley gaartay, guuldaro dhammaysan arkin. Draw kulanka Chelsea ay galeen waana kulan weyn uu ahaa. Draw wuu u qalmay dhibca inay galaan oo kale kaasoo kale, laakiin inta kale ma uusan beerdareynin, waa uu guuleystay. Gamekan Premier League marka waa u muhiim, maadaama Premier League loo baahay inay guulo gaarto kooxdu si ay usoo koorseyso. Haddaba gamekan natiijo ahaan muxuu ku dhamaan karaa? Gamekan natiijadiisa fartankaa saara ani 3-0 Manchester United aa ku badinayso. Onana shabaqiisoo nadiif u baxaa. Haddii ay Pogba shabaq nadiif ka baxeen, kana shabaq nadiif aa rajeynaa. 3-0 United. Wax kastana weli karaa United shabaqeedin waa la gaari karaa, laakiin saadaasha ugu badan markaan waa marka ugu horreyda Manchester United aan laga cabsanaynin guul in loo saadaaliyo. Sportska oo dhan waa israacda, waa israacda United. Amorim waa imaanaa. Kulanka ugu weyn keen marka Axadda 1:30 habeenimo oo soo dhici doonaa garoonka Stamford Bridge, Chelsea Arsenal. Chelsea ayaanta waa la iska haystaa. Arsenal Chelsea aragtaba beerkii kaga dhacaysa, laakiin Chelsea way isbedeshay sanadkan. Chelsea Chelsea hore maaha. Chelsea aniga waxaan rabaa inaa wax iska dhicisiin. Chelsea kooxdeedii oo dhan way nasatay, tiimkoodii nadiifka ahay oo caaboonay ah asbuucan ciyaari doona horyaalka. Ragga khataraha u fadhiista Chelsea ha ciyaarin kulankan, laakiin Arsenal Talyaanigay tageen, waa soo daaleen. 11 loo ku ciyaaraa Arteta. 11-kii oo Inter Milan kala hortegay oo Inter Milan ay ku qaarijisay ayuu mar kale soo celi doonaa markay Stamford Bridge tagaan. Sidaas marka koox daalan iyo koox fresh ah caaboonaanta meeshaa laga dareemi karaa. Arsenal waxaa haysta wax kale maahan, macalin xumaa haysato. Macalin xumadaasay marka Arsenal u dhimanaysaa. Inta ay qaabkaas ku jirto way adag tahay inay guul hesho. Haddaba gamekan alcamuum muxuu ku dhamaan karaa? Waay gamekan ani ahaan wuxuu ku dhammaan doonaa 2 gool iyo gool oo Chelsea ay ku badinayso. Chelsea guusha u saadaaliyey. Haddaba adigu maxay kula tahay ciyaarihii oo dhan saadaashooda? Qaybta commentiga igu reeb. Macsalaama.